Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa kulan degdeg ah la qaatay maamulada degmooyinka ee uu sida gaarka ah u saameeyey roobkii da'ay, iyagoo guddoomiyaashii ay la kulmeen ku amray in ay dardargeliyaan gurmadka loo sameynayo bulshada ay saameeyeen roobkii magaalada Muqdisho ka da'ay saacadihii lasoo dhaafay. Qeybta howlaha guud ee dowladda hoose Xamar ayaa sidoo kale wadooyinka caasimadda ka waday howlo biyaha iyo carada looga qaadayay wadooyinka magaalada si ay u fududaato isku socodka gaadiidka iyo bulshada. Waxaa sidoo kale biyaha laga qaadayay waraha lagu keydiyo daadadka roobka. Mas'uuliyiinta ayaa sidoo kale howlo kormeer ah ku sameeyey degmooyinka Muqdisho si ay u kuurgalaan saameynta uu geystay roobka iyo dadaalada socda ee lagu horumarinaya nolosha qoysaska danta yar iyo sidoo kale dib u hagaajinta caasimadda. Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Dhagajoon, ayaa ka warbixiyey kulankii ay yeesheen maamulada degmooyinka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamul gobolka.
Waxaan ku sugannahay xarunta degmada Hodan. Waxaa jiray kormeer 17-ka degmo lagu marayay oo ku soo idlaaday xaruntan. Madaxda faahfaahintiisa kala bixi doonta. Annaga ujeedooyinka ugu muhiimsan oo laisku imaadana waxay ahayd dhibaatooyinkii roobka oo geystay sidii xal waara looga gaari lahay. Arrintaa roobabka marar badanay soo laalaabatay. Cabashadii aan madaxda u gudbinana waa midaan hadda u wada joogno. Waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qaban doono biyaha laamiyada iyo waraha iyo meelaha ay fadhiyaan iyo waddooyinka burburiyey. Dhammaan waa laga wada siman yahay gobolka Banaadir 17-kiisa degmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, ayaa ka hadashay dadaalada socda uu maamul gobolka Banaadir ku xoojinaya horumarinta caasimadda iyo gurmadka.
Raxmadda Alle uu keenana iyo kheyrka Allana ee cid ka laabanaysa ma lahan. Waa inaan ku xamdinaa, ku shukrinaa bulshada intiisa kalena iyo ganacsatada iyo cid walba oo Ilaahay wax u dhiibayna, dadka masaakiinta ah oo u baahan in la gacan qabto ama la samata bixiyo. Cid wal kastoo muwaadin Soomaaliyeed inuu u gargaaro dadkaaseti. Annaga tan maamul ahaan, gobol Banaadir ahaan, kaalinteeni inaan gudano oon bulshadii ku nooleed magaaladaneeti inaan ka hortagno intuusan roob ka imaanin ka hor. Sidaad arkaysaan, howlaha guud howlo badan ayay hayaan. Bulaacadihii ayaa laga shaqeynaa, warihii ayaa laga shaqeynaa, wadooyinkii biyaha fariista ayaa laga shaqeynaa. Maamulka gobolka Banaadir shaqooyinkii loogu talagalay gurmadka ahaa, waaxda gurmadkan ay u taagan yihiin har iyo habeen ayaan wadnaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay garab istaagga qoysaska danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib u soo celinta bilicda caasimadda.
Dad wax gaaray ma jiraan inta hadda aan hayno, laakiin guryo burburayaa jiro oo laga soo saaray dadkooda. Sidoo kale waxaa jira laamiyo burburay iyo wadooyin. Insha Allahu tacaala, waxaan hadda u joogno iyo shirka maanta aan u fadhinaa wuxuu yahay in sida lagu soo dhisi lahaa, dib u dayactir loogu soo sameyn lahaa, inaan ka shaqeyno, inaan annaga isku tashanno. Sidoo kale waxaad arkaysaan kormeerkeena ku saabsanaa biyaha meelaha ay fadhiyaan ee waraha. Hadda waxaa ku jira booyado oo aad arkaysaan in maaragtay biyaha ay dhuuqayaan. Sidoo kale warta number 4, kilometer 4 iyo Siigaale iyo Hilaac oo kusoo fatahday Ceelqalowna, insha Allahu tacaala saacadaha soo socdaan ka shaqey doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna ayaan ku gaari doonaa meel kasta oo xiran hadduu Ilaahay raalli ka noqdo inta tabarteena ah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.